Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabana ugu dambeyntii si rasmiya loogu kala baxay wiilka lagu magacaabo Erling Haaland, waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Manchester City. Haddii shalay tijaabada caafimaad oo ka gudbay, maantadan waxaa lagu dhawaaqay inuu yahay ciyaaryahan ka tirsan kooxda Man City. 5 sano contract uu qalin ku dugo, toddobaad kastana wuxuu qaadan doonaa 375,000 oo pound. Wuxuu la mid noqday Kevin De Bruyne. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, ciyaaryahankan tayada wanaagsan tijaabada caafimaad waxaa looga qaaday shalayta dhankaasi Belgium, wuuna ku guuleystay. Manchester City dhigeeda Borussia Dortmund waxay ku wareejinayaan ama ay ku wareejiyeen lacag gaarayso 60 milyan oo euro, oo dabcan ma bixinayaan 75 milyan oo euro oo ahayd lacagaha qandaraaskiisa lagu jibin karay. Sidoo kalena, saaxiibada qiimaha badan, City mustaqbalka waxay bixin doonaan lacaga dheerada hadba guulaha uu la gaaro wiilkan tayada wanaagsan oo kooxda BVB ay ku wareejin doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, qoraalka Manchester City kasoo baxa waxaa lagu sheegay ayaga iyo Dortmund inay ka heshiiyeen qiimaha lacageed ciyaaraankan Haaland uu yahay ciyaaryahan ka tirsan kooxda Manchester City. Sidoo kalena 1-da July kooxda si rasmi u imaan doona. Marka waa lagu kala baxay, waa deal done ama complete, waa si rasmiya. City waxay gacanta kusoo dhigeen weeraryahan awood badan, kaasoo wax badan ka caawin karo, loona arka 100% inuu geli karo booskii uu baneeyay Sergio Kun Aguero. Cityna cilada ee leed waxay ahayd xilli ciyaareedkana midkii ka horay inay dabcan la-ayeen number 9 laisku haleyn karo oo kooxdan dabcan kulamada adag badbaadin kara. Marka Guardiola ciyaaraanka u baahnaa gacantuu kusoo dhigay, wuxuu la imaado waa arki doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, halkaas markii ay sheekada marayso waxaa si rasmi loo soo bandhigay Manchester City iyo ciyaartooyda taariikhaana iibsadeen, wuxuuna kasoo galaa ninka lagu magacaabo Haaland kaalinta 10aad ayuu kasoo galaa. Lacagta 60 milyan oo euro ku qaateen waxay u dhigmataa 51 milyan oo lacagta poundka ah. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Jack Grealish oo ugu fadhiya 100 milyan oo pound. Waxaa labaad ku jira Kevin De Bruyne oo kooxdan ugu fadhiya 68 milyan oo pound. Ruben Dias oo 61 milyan oo pound ugu fadhiyo. Waxaa la mid ah Riyad Mahrez, halka Joao Cancelo uu ku fadhiyo 58.5 milyan pound. Waxaana la mid ah saaxiibkiis Aymeric Laporte oo asigana 58 milyan iyo bar pound ku fadhiyo. Raheem Sterling wuxuu ugu fadhiyaa 57.3 milyan oo pound. Rodri wuxuu ku fadhiyaa 56.4 milyan oo pound. Benjamin Mendy asigana wuxuu ugu fadhiyaa City 51.7 milyan oo pound, halka Haaland uu soo galaya kaalin 10aad, wuxuuna City ugu fadhiyaa qiimo ahaan 51.2 milyan oo pound. Aragtidiina ka dhiibta marka strikerkii Yurub dabcan loogu baaday goobka badnaa ugu dambeyntii Itixaad inuu soo caga dhigtay, sidoo kalena uu noqday ciyaaryahan si rasmi kaga tirsan kooxda Manchester City. Saaxiibada qiimaha badan, Borussia Dortmund ayagana Haaland waxay u rajeeyeen nasiib wacan, isla markiina waxay ku dhawaaqeen gacanta inay kusoo dhigeen bedelkiisa Karim Adeyemi oo ay kasoo qaateen kooxda RB Salzburg, waxayna kusoo qaateen 38 milyan oo euro iyo lacago kale gadaal ka bixin doonaa. Wiilkan Jarmalkana 5 sano contractii qalin ku dugay, tijaabada caafimaadna 2 maalmood kahor ayuu ka gudbay. Marka maamulka Borussia Dortmund waxay ku ammaanan yihiin sanad kasta haddii xidig muhiima laga iibsado, waxaa u diyaarsan xidigii bedel lahaa kooxda. Marka ganacsiga dhaqaaleeda wuu socdaa, sidoo kalena waxay ku dadaalaan markasta inaan laga weyn safka hore ee dabcan horyaalka Jarmalka, si xilli ciyaareed kasta ay u ciyaaraan UEFA Champions League, waana naadi lagu yaqaan barbaarinta ciyaartooyda. Haaland haddii uu meesha ka baxayna, waxaa imaaday Karim Adeyemi oo Jarmal tayo wanaagsan, kaasoo kooxda Salzburg ay soo barbaarisay. Dhinaca kale, sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka Liverpool reality ma dhabtay wajahayaan. Taageeraashan lagama qarin kara xaaladda ka jirta Anfield. Saa darteed saddexleyda weerarka ee 5ta sano ugu dambeysa Liverpool ku tiirsaneed, Maxamed Saalax, Sadio Mane, Roberto Firmino, hubanti ahaan xagaaga dambe ama xilli ciyaareedka dambe garoonka Anfield ma wada joogi doonaan. Midkood ayaa kooxda ka tagaya ama laba kamid ah tegi doonto, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Saddexdan ciyaartoy waxay ka sameeyeen qandaraasyadu inay ku egyihiin June 2023. Liverpool haatan wadaxaajood waxay la bilaabeen Sadio Mane, doonaya qandaraaskiisa 2 sana ku kordhiyaan. Markii ay Mane ka farxashaan, waxaa la Roberto Firmino u dambeyn doonaa, maadaama ninkan dhibaato uusan ku haynin, halka Maxamed Saalax ay ku adagtay kooxdan contract cusub inay ka saxiixaan. Haatan waxaa le probability ama ixtimaalka markii la fiiriyo waxay u badan tahay ley Sadio Mane kooxda inuu sii joogi doono oo Saalax naadi uu ka tagayo, Firmino dabcan la fasixi doono, maadaama da-da ay Firmino ka daba imaaneyso. Sidoo kalena waxaa leeyahay kooxda Liverpool wiilka Fabio Carvalho ay soo qaateen, Luis Diaz oo naadiga la qabsaday, Diogo Jota oo kaalintiisa qaadanayo, iyo waxay ka dhigan tahay saaxiibada qiimaha badan Sadio Mane hogaaminta kooxda inuu qaadan doono. Marka Saalax haddii daawadayaasha qiimaha badan lagu guuldareysto contract inuu saxiixi waayo, kooxdan toos ay ugu iibinayaan. Roberto Firmino waxay u badan tahay 12-ka bilood u harsan uu dhameysan doono ama la iska fasixi doono. Marka xilli ciyaareedka dambe waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan way adkaan doontaa garoonka Anfield inay sii wada joogaan saddexleydan weerarka ee Klopp inta badan uu kusoo qaraabtay in muddo ah. Waxaa la joogaa waqtigii reality la wajahi lahay. Isbedel inuu Liverpool ka dhacayna way muuqataa, sababta Diaz iyo Jota kaalintooda qaateen, Firmino, Salah iyo Mane hadda kadib Anfield ma kasoo wada muuqan doonaa siday u badantay oo laleeyahay. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda FC Bayern Munich waxay ku guuleystay loolanka loogu jira ciyaaraanka lagu magacaabo Konrad Laimer oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda dabcan lagu magacaabo RB Leipzig iyo sidoo kale xulka Austria, waxayna gudbiyeen dalab gaaraya 20 milyan oo euro, sida haatan journalista caanka Fabrizio Romano uu soo daabacayo.
Kooxda Leipzig ma celin karta ciyaaraankan, wuxuuna dabcan ku biiraa macalinkiisii hore Nagelsmann oo FC Bayern Munchen hogaamiyo. Sidoo kale FC Bayern Munchen shaqooyinka ee suuqa Yurub ka wada intaas kuma eko. Ryan Gravenberch waxay kasoo qaadanayaan kooxda Ajax si bilaash qadka dhexe ka ciyaaro, iyo saaxiibkiis Noussair Mazraoui asagana garabka midig ka ciyaaro Ajax si bilaash kaga soo qaadanayaan. Dhinaca kale, qodobada kale suuqa Yurub ka jira soo qaadan karna waxaa qeybka Rafinha ayaa dabcan ereyadiisa banaanka soo dhigo ku aadan rabitaankiisa kooxda Barcelona. Saa darteed shabakada Sport waxay daawacaysaa Brazilianka inuu dabcan dhahay: "Waxaan doonayaa ku biiritaanka kooxda Barcelona xilli ciyaareedkan markuu soo ilaado." Haddii Leeds United heerka labaad ay ku laabata Barcelona, Brazilianka waxay ku qaadan kartaa 25 milyan oo euro keliya. Laakiin haddii Leeds United EPL baaq ku ahta Barcelona, waxaa qasab ku noqon doonto in ka badan 60 milyan oo euro inay kusoo qaataan xidigan teed wanaagsan. Laakiin ninkan wuu hadlay, wuxuuna cadeeyay Barcelona keliya inuu ku biirayo markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Sidoo kale ciwaanada kale ee kubadda cagta transferka jira soo qaadan karna waxaa qeybka kooxda Barcelona kusoo birtay loolanka loogu jiro Jules Kounde oo daafaca kaga ciyaara kooxda Sevilla Faransiiska. Sida haatan AS ay daabaceyso, ninkan Sevilla wuu isaga tagaya, waxaana dabcan dul taala ku dhawaad 40 milyan oo euro markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, waxayna Barcelona u arkaan bedelka saxda Gerard Piqué. Haddii Jules Kounde Barcelona ku adkaata qaadashadiisa oo xitaa Chelsea qalqaalo ugu jirto, naadigan qorshaha waxaa ugu jira inay soo qaataan Kalidou Koulibaly oo Napoli ka tirsan ama Alessio Romagnoli oo kooxda Milan qandaraas kula jira ku egya dhamaadka xilli ciyaareedkan. Dhinaca kale, kooxda West Ham United ayaa baacsanaysa ninka lagu magacaabo Ollie Watkins oo weerarka ka ciyaara kooxda Aston Villa, kaasoo Villa haatan suuqa ay soo dhigaysa. Weliba macalin Steven Gerrard wuxuu sheegay nidaamka ay kooxdiisa u falgasho ama u ciyaarto inuusan ku habboonin Ollie Watkins, waxayna ku doonaysaa kooxda Villa lacag gaaraysa 50 milyan oo pound. 26 jirkan teed wanaagsanna haatan macalin David Moyes dalbaday, sida shabakada Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Spurs ayaa hoggaan ku qabteen loolanka lagu jiro golaha lagu magacaabo Sam Johnstone oo ka tirsan kooxda kubadda cagta West Brom. Sidoo kale tan waxaa la sheegay waxay ku garaaceen kooxda Man United. 29 jirkan tayada wanaagsan xagaagan si bilaasha lagu heli karaa, West Bromna ma celinayso, wuxuuna doortay dabcan kooxda Spurs ama dhankaasi waqooyiga London inuu aado. Saaxiibada qiimaha badan, Mario Götze oo sanadii 2014 World Cupka lugtiisa ugu qaaday xulka Jarmalka oo 29 jir haatan ka tirsan kooxda PSV Eindhoven, waxaa la sheegay inuu macsalaameynaya garoonka Philips Stadium, wuxuuna aadaa dhankaasi kooxda Benfica, sida haatan shabakada A Bola ee gudaha Portugal kasoo baxday ee daabaceyso. Waxaa la leeyahay Mario Götze hore wuxuu u raaci doonaa macalinkiis Roger Schmidt oo asagana ka tegay kooxda PSV Eindhoven oo qabtay naadiga Benfica. Ciyaaryahankana haatan waxaa la sheegay kooxda kubadda cagta PSV Eindhoven sanad kasta wuxuu ka qaataa 2.5 milyan euro, laakiin Benfica waxay u ballan qaadeen lacagtan labalaabkeeda. Sidoo kale ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qeybka kadib markii Barcelona hoos u dhigeen qiimaha ay ku doonayaan Philippe Coutinho ilaa 50%. Marka hore waxay ku rabeen 40 milyan oo euro, laakiin haatan ugu badnaan waxay ku rabeen 20 milyan oo euro. Shabakada Goal.com waxay daabacaysaa kooxda Newcastle kusoo biirta loolanka loogu jira Braziliankan kubad sameeya 29 jirka ah. Inkastoo Aston Villa kalsooni badan ku qabaan heshiiskiisa amaahda joogta inay ka dhigi karaan maadaama Barcelona qiimaha Coutinho hoos u dhigtay, haddana Goal.com waxay daabacaysaa Newcastle ayaa laga yaabaa ninkan mushaar fara badan inay kusoo jiidato. Sidoo kale ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka Valencia weeraryahanka amaahda kula jooga ninka lagu magacaabo Hugo Duro oo xilli ciyaareed qurux badan la qaadana waxay go'aan ku gaareen si toos inay u qaataan. Sidoo kale tana kooxda Getafe waxay ku wareejinayaan lacag gaaraysa 4 milyan oo euro heshiiska sida uu ahay. Ciyaaryahankan teeda wanaagsan xilli ciyaareedkan 36 kulan uu ciyaaray Valencia, 10 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Sidaa darteed marka Hugo Duro heshiiskiisii amaada ee dabcan Valencia kula joogay haatan waxaa laga dhigay mid permanent ah, contractigiisana wuxuu gaarsiiyey June 2026. Getafena waxaa la siiyey 4 milyan ilaa 5 milyan oo euro inta u dhexeeya, sida haatan shabakada Cadena COPE ee daabaceyso. Ciwaanada kale suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka ah, saaxiibada qiimaha badan, soo qaadan karna Arsenal dabagal gaara ku ah ninka lagu magacaabo Dominic Calvert-Lewin. Tan iyo markuu dhaawaca kasoo laabtay waxaa la sheegay saraakiisha Gunners waxay qiimeynayaan xil ciyaareedkan inta ka dhiman caafimaad qabka ciyaaraankan. Haddii uu bandhigii soo ceshtana, waxay doonayaan kooxda Emirates ku ciyaartay xidiga inay soo qaataan oo ay geliyaan booska Alexandre Lacazette oo qandaraaskiisa ku egya dhamaadka xilli ciyaareedkan. Everton ma celin karaan Dominic Calvert-Lewin, saaxiibada qiimaha badan. Sidoo kale tan waxay duldhigeen 50 milyan oo pound, waxayna kooxda Arsenal kalsooni badan ku qabaan lacagtaas keer inay ku qaadan karaan markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, maadaama seasonkan inta badan dhaawacyo kala duwan ku maqnaay Dominic Calvert-Lewin, sida Goal.com ee daabaceyso. Dhinaca kale, macalinkii hore ee kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer kooxa kala duwan la soo xiriireen, waxayna u badantahay Norwegiankan shaqada inuu kusoo laaban doono xagaaga nagu soo folle ama xilli ciyaareedka nagu soo folle 2022 2023. Inkastoo Ole qandaraas Manchester United kula jira oo lacag sanadkaas ka qaatay, heshiiskiisana uu ku egyahay June 2024, haddana waxaa leeyahay ninkan inuu iska fadhiyo haatan maraba, sida Express ee daabaceyso. Waxaana dabcan horyaala dalabyo kala duwan. Hubanti ahaana Ole shaqada macalinimadu kusoo laaban doona iyadoo Man United laga raacdeeyay bishii November ee sanadkii hore. Sidoo kale ciwaanada kale suuqa Yurub ka jira waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa kooxda Barcelona hogaan ku qabata loolanka loogu jira Fabian Ruiz oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Napoli, sida shabakada ee daabaceysan. Kani waa Spanish 26 jir, qandaraaska kula jira wuxuu ku egyahay Napoli June 2023. Sidoo kalena kooxda Napoli waxay ku doonaysaa 55 milyan oo euro, laakiin Barcelona waxay aaminsantahay lacagtaas ka yar inay ku heli karto xiddigan tayada wanaagsan, maadaama asiga uu doortay ku biiritaanka ama aadista dhankaasi garoon Camp Nou. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, journalista caanka Fabrizio Romano wuxuu leeyahay ninkii Rudiger ahaa heshiiska dabcan Real Madrid waa lagu kala baxay. Ninkaa mar hore tijaabada caafimaad ka gudbay, 4 sano contract uu qalin ku duugay. Kaliya wuxuu leeyahay xilli ciyaareedka markuu soo ilaaday kooxda Madrid ku dhawaaqaysa, degdeg gaara kuma jirto. Ciyaaraankana Chelsea wuu macsalaameynaa markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Marka Romano wuxuu leeyahay heshiiska Rudiger waa official, laakiin Real Madrid degdeg kuma jirto, waqtiga ay ku habboontahay ayay ku dhawaaqaysaa. Guud ahaana barnaamijkeena Live Transfer Update kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.